Waa qolama adiga?
Ma aniga?
Haa.
Anuu ogaadeen baana reer Cabdille.
Haye, bal sii daa adna.
Anu Burcaan jooga, Burco.
Haye.
Waddanku waa nabad. Ninkan arrinkiista aad ku jirtaan ee taliyahan lasoo qabtay, waxaan filayaa ilaa berri in la sii dayn. Wax dhibahana ma jiro. Salaadiinta Garxajis way ka hadlayaan, xukuumaddana baaritaan bay ku yari jiraan, inkastoo jiraan dad ka mudaharaadsan oo haddaba iyadoon lasii daynin kasii dhawaaqayo oo fahansan in lasii daynayo.
Si fiican.
Dadkaasi way iska barooranayaan. Kan iminka aad meesha suldaanka soo dhigaysay, dadkan miidiyaha ka hadlaya waa dad wax gaar ah oo mucaarad ku ah dowladda oo
Ninkani wuxuu leeyahay aad iyo aad waxaan uga xumahay ninkii xasuuqa geystay in la sii daynayo oo laga wada hadlayo Hargeysa loo fadhiya arrintiisa buu leeyahay.
foosta kusoo riixaya weye foosta kusoo riixaya dowladdii iyo shacabka Hargeysa ilaa Burco jooga way ogyihiin ninkan inuu dembiile ahayn, nin maskiin oo askariya ahaa markii hore, iminkana askarinimada iskaga tegey oo halkaa reerkooda iska yimid. Haddii reernimo laga taga, nin ogaadeyna weeye, cid dhiba uu ku haya ma jirto. Marka dadkii soo qabtay iyo wixiin baa la yar waxaynayaa, waan la soo dayn ilaa berri baan aaminsanahay. Salaadiinta berri way ka hadlayaan, Habar Yoonis ee Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, mas-uuliyiinta dhammaan si sharaf leh kusoo dhammaanaysa hawshan. Dadkan waa waxbaa dagaal dhacaya iyo Isaaq iyo Ogaadeen bay noqonaysaa ma jirto. Ninkan si sharci nin ciidan baa qabtay, si sharcigana waa lagaga soo dayn, reerna ma qabanisaan aaminsanahay anigu. Dadka way jiraan mucaaradka ku ahaa dowladda Cira uu joogo, dadkaasi iminkay sii dhawaaqayaan oo foostay ku riixayaan, laakiin waxa uma joojinayo Cira saan aaminsanahay. Ninka uu soo daynayaa, si sharaf leh kusoo dhammaanaysaa. Wax dabahoo dhibahoo reer hebelala ma jirto. Anu Burcaan joogaa, Qabdahar saan u joogo kale aan u joogaa Burco.
Waa la soo daynayaa ninkaa. Waa la soo daynayaa.
Dhanka cidna kama cabsado.
Okay, ninkaa ka soo hadlay waan maqlaynaa. Horta abwaan waa in badan badan dhegeysanayay.
Jid waa qoon yar.
Marka dadka xun ee ama qoraya ama caytamayana waxba aan loo joojinin.
Da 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 inaad da annagu fiiri annagu Garxajisoo kale ma nihin fuustada Jidwaaq, annagu waan kasii horreynaa Jidwaaqo, wax dagaal uma socono walaalayaal.
Horta dagaal uma socono niyo.
Cid dagaal u socotana ma jirto.
Eeg, horta dhegeyso.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Hunu hunu hadal maaha baa la dhahay Ingiriis.
Bishaaro, bishaaro, Jidwaaqo wax dagaal uma socono walaalayaal, soo dhawaada. Aniga Garxajis arrinta waa dhamaynay.
Dagaal looma socdo.
Soo Hay.
Eeg, anagu dagaal ma rabni, ma garatay?
War haa.
Waan salaam madooshaa iyo Jidwaaq iyo dhammaantiin.
Ikaadi, jid waa u yar kaadi bal. Jid waa u yar yar kaadi saaxiib.
Wax yar kaadiniyo, maanta dhan baa idin dhegeysanaya, ma garatay? Eeg, waxa weeye niyo, hunu hunu hadal maaha, hindiriirsana wax arag maaha. War eeg, war ninkan generaalka ee la isku haysta magaaladiisii baa laga kaxaysay. Ninkani ma aha nin dagaal ku jiray, nin dhibaato samaynayay, nin marti u ahaa qof. Eeg, adduunka waxa ugu xun qofka bini aadamka, welibana dhaqankeenu wuxuu yahay qof magan kuu ah qof kale oo bini aadamiga u taabto. Ninkani Mustafa Maxamed Cumar buu yuu magan u ahaa, dowlad deegaankuu magan u ahaa, dalkiisiibuu magan u ahaa, dadkiisiibuu magan u ahaa, ma garatay? Ninkii
See magan u ah? Ma nin Ogaadeena Mustafa magan u noqon karaa?
Ha dee suugu ku ahaan waay qofka eeg, waxaad walaalkaa magan ku noqon kartaa gurigaaga.
Wax magana ma jira, nin reer qolilaa weeye, cuntiisa qoriga ku kalcasanta ya. Marka magan marka waxaad leedahay magan baa la dhacaya ka kaca Ogaadeen.
Horta dhegeyso, waxaa la dhahay ritibaa la dhahay galgalasho rariska kama rida, ma garatay? Eeg, waxba ha isdiidsiinin. Eeg, adigoo walaalkaa maanta gurigaaga markaan ku imaado magantaadii baan ahay.
Dee kani see magan u yahay? Qorilow ku dhashay.
Wuxuu magan u yahay
Waa raggii dowlad deegaanka asaasay.
Adiga gobolka aan joogo markaa timaada ama gurigay dee walaalkay ah oo dhulkiiyo dalkii wax kala, laakiin haddana magantaydii baa tahay. Ninkani dalkiisii buu yimid, dadkiisii buu yimid, magan buu ahaa, dadkiisii buu la joogay. Marka eeg, ninkan xataa Somaliland lagama qabanin. Eeg, haddii Hargeysa laga qaban lahaa micnay ahaan lahayd, haddii Burco laga qaban lahayd micnay ahaan lahayd, haddii Cigaal International laga qaban micnay ahaan lahayd.
Haye, arrintu way weyn tahay marka ninka Jijigaa laga qabto.
Eeg, wax kalaa laga hadlaya. Eeg, fiiri, haddii ninka Somaliland xuduudkeeda haddii laga qabtay waa micno. Laba xaalaba anugu waan isqabadsiin lahay. Ninkan deegaankiisii tegey, dadkiisii tegey, macnaha dowladdiisii iyo dadkiisii ku dhex jira, aayar in lala baxo. Ag marka adiga waxaadda tiraahdaa war ninkan ina Cagjar baa dhiibay, waa waxaan garan karno. Haddaadna leedahay ninkan wax khad kale u ahaa, maskax kalea loo degay, ninkan sidii loo sii waday ayaa waxaa loo geeyey ninkaas, macnaha Somaliland gacanta laga geliyey, waa waxaanu garan karna, ma garatay? Laakiin nin dalkiisii iyo dadkiisii iska dhex jooga baa aayaru sida xoolihii oo kale inta lasoo qabsatay Mandheero loo dhaadhiciyey, no, waxaase gar maaha.
Hadda ay tahay Somaliland oo ay leeyihiin annagu qof kasta oo Soomaaliya usoo shaqeeyey oo micnaha systemka Soomaaliyeed aan ka goosanay qofkii soo mara ayaanu xidhaynaa, ni dad badan bay ka bila iyo sheekadaasi ay ku dhacaysaa. Eeg, waxay ku dhacaysaa haddii daarooda ay tahay, haddii iyaga laftooda hadday tahay, dad badan baa jira oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waayo wiilka Harti ee madaxda ee maanta, eg fiiri, Gooja Cadde shalay ka dagaalamayey, maanta raggiisii uu macnaha uu markuu Hargeysa uu ka kaxaysanayay, raggaas rag Soomaaliya ka soo jeeda soo maahan? Raggan hadda Ciro la wada shaqeeya soo raggii macnaha Farmaajo wasiirada u wada ahaa soo maha, wada ahaa soo maha? Haddii laleeyahay qofkaasi waa dembiile, dee walaal eg, gartu waa ina dadka wada qabataa, laakiin adi keligaabay ku qabanaysaa. Gurigaagii baan kaa soo kaxaysanayaa, sida xoolaha ku haysanaya, dee waxaas wax gara maaha, ma garatay? Marka gartan waa in keliya waxaan ku qanci karnaa in la dhaho ninka Mustafa Maxamed Cumar ayaa gacanta ka dhiibay. Annana dee ma garanayna sababta ku kalifaysa Mustafa Maxamed Cumar oo halkaa ugu yimid in macnaha uu macnaha magac kaga doonto dee dad kale, annagu ma garanayno.
Waaya ka marka waa
Allah.
Marka aniga wixii la caddeeyo, caddayn baan u baahannahay, caddayntiisana.
Haye, Mid iska gal hadda. Mid gal hadda, xoogaa yar maxaan malaynayaa ninkaas xoogaa yar.
One minute marka ii kaadi, one minute ii kaadi. Marka anaa fahmay horta ninkan pointigiisa meesha u dhacaya, anaa si fiican u fahmay.
Ma dushaa ma ii kaadis dee waan degayaa, hadal baan dhihi lahaa.
Iyo one minute Inaad horta dee one minute ixtaal baan leeyahay, ixtaal baan leeyahay, dhogsiin igu xig. Niyow horta arrintan saad uga hadashay annagu waa ka duwanah. Arrinta horta waa arrin iska normal. Marka kaftan kaftanka iyo waxyaabaha halkan iyo waxyaabahan laga tago, annagu dee qabiil nation ah oo afarta binijo from Soomaaliya NF iyo halkan degan, dadka xidha maalin walba khalad ka dhaco, kuwa dila, kuwa kale ku khaldama, kuwa
Oo maqla dee, ma dushaa khadkaa kaa xun.
Horta ninkii hadlayay markii dhawadii keebuu ahaa? Keebuu ahaa?
Khadkaa kaa xun. Update-kuna la
Markii dhawadii hadlayay walaal keebuu ahaa horta?
Haa.
Dee ninkaas hadal macquul, ninkaas hadal
Maxay lahaa?
Update-kuna la
macquul ku hadlay, hadal macquul ku hadlay, because waxay ahayd Cagjar inuu ninka caynkaas hadduu magan u yahay inuu ilaaliye hayde.
Ii kaadi saaray, magan ma aha ninku ee noo kaadid, adiguna ha sii waalin bahasha. Ma dushaa lagu ma dushaa lagu maqlay, mud iska galniyo.
Dalkiisi buu joogaa, magan ma
Niyo mid baan idin sheegayaa.
Si uu ahaa Cagjar inuu ilaaliye ahayd amnigiisa.
Iyo telefoon baa isoo galay, may maqashaan? Ya.
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Ah, marka inaad horta qodobka yalle ee waxay tahay naloo gurayo quqlayn karin. Saamayn baan leeyahay, dunidaan wax la qaybsanaya, saraakiil baan leeyahay, jananaan leeyahay, xadadkan ka taltallaabaya iyo hiidka ay gaadhaya isma laha. Qowmiyad nation aan nahay, dal iyo dibad, afarta binijaho waxna waa ka geysanaynaa, waxna waa ka dhacayaan. Marka dee dadku marka ay yar yihiin ayay maaragtay meel kusoo ururaan ama dadka la waardiyin karaa. Reeraa jira maanta aad ugu farxi lahaa in waxuun laga qabto ay adduunka la dhiilgareeyaano, war soo daaye, soo dayn mayna, waa dilaynaa, war ma dili kartaan, war dee muramada noocaasa geli lahaayeen. Marka in adeer nimankaasi waa dowlad, waa system, dee wixii waa iskaga laandheerayn karaan, waa adduunka iyo arrimo iyo generaal qabteen intaas xitaa lafteedu dee wixii waa maaragtay muxuu noqon hadda ninka nin dad Garxajis ahoo gob ahoo halkaasay isaga tegayo, hadda xabsina ma gelayo, waa ogahay, qasri bay geynayaan, jaad buu ka dhergaayaa. Maanta dhan la wada wada.
Haa, war ma lay maqlaa aniga?
Ado hadal bal dhamayso hadalkaaga, haa.
Haa, niyahow, arrintan caawa xoogaa baa maaragtay la rogrogi la yar falanqeynayay. Horta ninkan nin magana ma aha, nin waddankiisii jooga weeyaan, taa qof walba ha fahmo. Soomaaliyana dee waa dowlad Soomaaliyeed oo qof walba ka shaqeeyo oo xubin ka ah. Qofka xilka markii laga qaadana dee reerkiisii buu aadaa, intuu dowladda u shaqeynaya dee dowladdu u shaqeeyaa. Marka ninka nin wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya korneyl ka ahaa, xilkii markii laga qaadana dee waddankiisii iyo reerkiisii uu iska yimaaday. Taas sidaa ha loo fahmo. Tan kale iyo waxaa timaaday
War ninka wax lagu daalo oo male, berri annagaa soo daynayno oo intaan Hargeysa tagnay iska daayay ninkan.
Tan systemkii waxaa timaaday dowladnimadaa timaaday.
Annaga wajaala
Horta keliya ma aha horta Cire sida uu mucaaradka u leeyahay baa horta deegaanka laftiisa mucaarad badan ka jira. Dad badan oo deegaanka waxaa jira Ogaadeenka laftiisa kala bar waxaa jira fostooyin noocaasa riix ayaa jira oo hadduu alkuu samgol yahay labada reer dhexdooda markaad aragto miidiyaha ama Facebook aad gasho, Waxyaabaha noocaasa qoraya oo leh hadduu alkuusamgel yahay Cirow ninka ha soo daynayo, Cirow hayso iyo Cirow bahalkii iyo dad noocaasaa jira, Ogaadeenka ahaa jira oo maaragtay labada reer inay isku dhacaan ama xaaladda qabiil isku bedesho, Mustafa meesha ku fashilmo, Ciro ku fashilmo, dad noocaas oo dhan walba labada dhanba ka jiraa jira. Marka haddaba muhiimaddu waxa weeye ninkan waa la soo dayni. Haddii ay maaragtay laleeyahay ninkan qabiil baa afduubto oo qabiil baa afduumaya, haddii ay nagu jirtana, dee ninkan mar horaa mataqaanaa xaaladdu ay intan ka weynaan lahayd. Marka ninkan inuu maaragtay dowlad gacanteed ku jiro, uu system dowladeed gacanta ugu jiro, waa wax looga warsugayo. Dowladda deegaanka ka jirta iyo odayaasha deegaanka jooga iyo hadduu alkuusamgali dadkii ula dhashay ninkaa markay dhahaan ninkaa waa la diiday, markaa unbaa wixii isbedel la samayn karan markaa unbaa la samayni. Laakiin inta ka horeysa dee dowladda Somaliland iyo waxaa laga warsugayn odayaasha dhaqameedka laga warsugayaa. Wax laakiin maaragtay la iskaga degdegaya ama wax walba la iska samaynaya ma jiro. Sideedabana dee annagu haddaan makaahil nahay, run ahaantii dadka maaragtay dadka ku degdegay ama waxyaabaha maaragtay iska gardaraysta ma nihin. Dadka mar walba hadduu qofku noola joogana si sharaf loo gobonimo leh buu noola joogaa oo noola dhaqanaa. Haddii aan jaar nahayna si maaragtay sharaf leh baan jaar oola nahay. Laakiin markii annaga nalagu xadgudbo, annaguna maaragtay dee wixii maaragtay waajib ahee maaragtay markaa nagaga habboon baan marnaa. Marka dowladda Somaliland iyo odayaasha deegaanka jira iyo deegaanka taan baa laga warsugayaa. Wixii ay markaa kasoo saaraan un markaa kabacdi unbaa wixii annaga maaragtay nala gudboon aan samaynaynaa, ama aan dad soo xidhxidhana ama aan dad layna, ama hadduu alkuusamgel yahay aan hadduu alkuusamgel yahay caada agteeda aan ka furto jeel ka furto dadka lagu xareeyo. Marka laakiin systemka dowladda iyo madaxweynaha iyo maaragtay dowladda baa laga warsugayaa. Dadka kalaa yimaaday ee maaragtay siyaasiyiinta ee dadka maaragtay doonaya xilalka haya inay maaragtay ay dadka isku dhuftaan ama qabiilada ka dhex shaqeeyaan, dee arrintaas waa iska soo afjarmaysaa. Media hadda markaad tagto Ogaadeenka kala Ogaadeenka markaad fiiriso, waa sida ay Somaliland ka jirta bay Ogaadeenkana uga jirtaa. Ninkaa haysta Gooja Caddo kasoo dagaalamay, saasuu sameeyey, bahalka Faysal ku bedesha. Boqol kumaan kumaa kum Ogaadeena kusoo qoraysa Facebooka markaad fiiriso. Isaaqa sidoo kale. Marka waxyaabahan waxyaaba dadka mucaaradka noocaa sameynayana, ayagana maaragtay halkaas wax uga banaanaanaya ma jiro. Waxaan leeyahay adigun baa daali, ninkaasoo berri lasoo daayo deegaankiisa joogana waa la arkay. Dadkaasoo wada degan sida wada deganayeen haddana usii wada degan waa la arkay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan aynu maaragtay wixii mar walba maaragtay bulshada dan u ah ee dadka maaragtay wada degan walaalaha dan u ah in laga wada shaqeeyo, taa unbaa muhiim ah. Qof walbana dee nabadda unbaa deeqda iyo maaragtay wada jirka iyo wada noolaanshaha, intaa unbaa qof walba deeqda. Dadka kale ee waxaa yimaada meesha inta yimaada dadka isku qarxinaya. War meeshan dee haddii aad caawa si walba haddaad wacaytanto adigun baa daali, qofna wax ka qaadi maysid. Gabadha Saari iyo gabadha Tulmoonana maasha Allah waa gabdho maaragtay run ahaantii aad waxgarad u ah. Weliba gabadha Saara maaragtay xitaa Facebook markaad fiiriso waa qof maaragtay aad iyo aad maaragtay aragtideeda u sarreyso. Marka dee waxaan leeyahay iska sheekaysta, arrintana way soo dhammaanaysaa. Dowladdan baa laga warsugayaa Somaliland iyo ta deegaankan baa laga warsugayaa. Laakiin wax maaragtay hadda la iskaga dhaqaaqayo oo maaragtay iyadoon wax la hubsanin cid hadda wax iskaga dhaqaaqaysa ama reer reer iskaga duulayaa ma jiraan. Arrinku maaragtay waa sidaas.
Arrinkan si dhib si aad buu soo dhammaanaya arrinkan ilaa berri.